Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mawduucana waxaan ku bilaabanaynaa goosgooska filimka lagu magacaabo Thug Life ayaa lagu soo bandhigay, saaxiibayaal, dhanka YouTube-yada, saaxiibayaal, Saregama iyo Kamaal Xasan YouTube-kiisa. Sidaa darteed goosgoos 2 daqiiqo soconaya ayaa lasoo bandhigay, saaxiibayaal. Innaba caadimaa, waa wonderful. Waxaan goosgoos waa dhaafeen. Kamaal Xasan iyo goosgoos maxaa kala haysto? Kamaal Xasan goosgoosyada filimadiisa laga soo daayo waa dab iyo holac, indhaha kama qarsan kartay, saaxiibayaal. Goosgooskan kii hore ee Indian 2 xataa waa ka blockbustersan yahay, saaxiibayaal. Haddaysan wax isbedelin oo goosgooskan uusan noqon goosgooskii Indian 2 ee blockbusterka ahay ee markii Indian 2 tiyaatarada la saarana lagu kala carara, hadduusan noqon, allayle waxbaa meeshan soo socdo. Mani Ratnam iyo Kamaal Xasan oo 30 sano ka hor iskugu dambeysay ayaa waxay la imaadeen, saaxiibayaal, filim aan inaba aan caadi ahaan. Saaxiibayaal, filimkan waxaa kaa yaabinaya jalaayaasha ku jira doorarka ay qaadanayaan, doorar classic ah waaye. George Gio ninka lagu magacaabo dhankaas Malayalamka kusoo jiro ee kasoo jeedo laadariinta ayuu kamid yahay oo xumaanta sameynayo. Sidoo kale Nasriin oo dhankaas iyo ismaamulka ee Tollywoodka kasoo jeeda, isagana odaygaas waa uu ku jiraa. Sarim Barsaad inaba caadi maaha doorarka kala duwan oo matalayo. Mar wuxuu isku bedelaa nin xumaan sameynayo, asaga iyo waxaa isqabanaya Kamaal Xasan. Hadda wax maa dhex marayahe, lafaha la is agdhigaa aan ku dhahay, halka indhaha kasoo baxaya Sarim Barsaad ceejiya lagu qabanaya. Mararka qaar muuqaal ayaa laga arkaa asagoo ceeji lagu hayo oo indhaha ay kasoo bixi rabaan Sarim Barsaad. Odaygan oo 70 jirka muu ku xoog dhan yahay adigu kulley calaa taxal meesha waxbaa ka dhacay. Kamaal Xasan comeback uu sameeyey, Trisha comeback ayaa sameysay. Trisha weliba goosgooskan aan ku arkay filimkan ii sheega Thug Life iyo goosgooskii Good Bad Ugly Trishada ku jirtay, labada goosgoos markii la isku fiiriyo oo Trisha Krishna ayaan ka hadlaynaa gabadhaas, goosgooskan Kamaal Xasan ayaaba fiicanba. Maraa odayga maray ku kacay Kamaal Xasan dhakab qoorto intuu soo qabto xabadda baashi ku qabaanayo, asagoo ka weyn oo dhali karo oo baashi la dhigaa aday. Marka waxa waaye film kaa yaabinayo waaye Kamaal Xasan sida uu xarakeynayo. Waxaa lagu tusaa asaga iyo wiilkiisa calaaqaadka dhex marayo Sarim Barsaad, sidoo kale calaaqaadka ka dhexeeyo gabadha lagu magacaabo Dushara Vijayan oo ah atrisho dhankaas iyo Tamiilka usoo baxday, iyo wiilka lagu magacaabo Jayam Ravi. Ravi Mohan aa ku jira xataa filimka ayaa Jayam Ravi ama Ravi Mohan sida u taqaaniin. Xiriirka qoyska oo bahalkii dhibaato ay ku jirto, calaaqaadyada kala duwan ee dhex marayo. War waxaan ku dhahay filimkan wuxuu ku dhisan yahay gangster, burcad, tuug, waxaas dhan isku qaadaba, iyo jacayl iyo family, waxa la yidhaha comedy kuma jiraba, iyo khayaano iska dabawareega. Marka filimkan waxaan ka arkay aniga actorka lagu magacaabo Sarim Barsaad inuu laadar ka yahay ayaan ka arkay, saaxiibayaal, meeshan. Maxaa yeele dheh, goosgooska marka aan daawaday qof walba ayaa fahmi kara hadallada uu ku hadlaya Sarim Barsaad, hadallo dhaxalgal ah oo ad adag waayo, laakiin Kamaal Xasan hadallada uu ku hadlayo hadallo waalidnimo ayaa ku jirta, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka ultimada adiga kulley goosgooska ultimadiisa markuu dhammaan rabo, waxaa lagu tusaa Kamaal Xasan iyo Sarim Barsaad oo beerka iska garaacaya, saaxiibayaal, oo haddee lafaha isag dhigaayo. Bilowga koowaad iyo goosgooskana waxaa lagu tusaa Sarim Barsaad oo yar oo lasoo korinayo, oo Kamaal Xasan oo soo korinayo, dhibaatooyin fara badan oo la maraayo. Sarim Barsaad oo askari laga dhigaayo, askarinimadiis wuxuu kusoo jeesanaa nin burcad ahaa jira. Waa burcadka ninka ahaa jirana waa aabihiis. Marka iyo macnaha waxaa isqabanayo nin hadda rabo in uu gangsternimada iyo arrimaha awoodaha iyo inuu soo dhexgalo rabo, haddana kaaga daranka door askariya wato. Marka Kamaal Xasan iyo wiilkan ayaa isqabanaya filimka, waxyaabahaas ayay ku socdaan, saaxiibayaal. Kamaal Xasan waa tuug caalami oo international ah, halka wiilkan Sarim Barsaad asagana uu ku matalaya askari awood badan, laakiin qaab ahaan iyo ficil ahaan uu dhaqmaayo sida burcadda oo kale, saaxiibayaal. Labadooda marka ayaa isqabanaya. Haddii Kamaal Xasan iyo Sarim Barsaadna waa isgaraacayaan sida goosgooska aan ku arkayna, saaxiibayaal. Walle lama sugi karo 5ta bisha Agoosto, lama sugi karo, saaxiibayaal. Kamaal Xasan iyo Sarim Barsaad iyo Trisha Krishna iyo Jayam Ravi iyo Dushara Vijayan iyo Kamaal Xasan iyo Mani Ratnam waxaa siiyey 5 star ayaan siiyey, saaxiibayaal. Goosgooskan aniga 5 star ayaan siiyey, wax kale aan ugu dari kara mala. 5 starkiisa ha qabsado. Adinkana ila soo wadaaga waxaad meesha ku aragteen, saaxiibayaal. Goosgooskana halkaas ayaan uga tegaynaa. Dhanka kale, dhalashada NTR ee filimka Dragon ayaa wax kasoo baxay, saaxiibayaal. Warbixin ayaa dhag soo dhahda, saaxiibayaal. Shabakada Mythri Movie Makers qoraal dheer ayay soo dhigtay barteeda Twitter X, waxayna ku qeexday, ay dhahday, man of mass ninka lagu magacaabay NTR Taraka 20-ka May waa dhalashadiisa ayay dhahay. Sidaa darteed marka Filimkeena Dragon waxaan rabnay inaan ku maamuusno oo aan ku weyneyno clips yar iyo magaca filimka iyo poster inaan soo dhigna ayaan rabnay, ayay dhaheen. Laakiinse waxaan u deynay oo aan ku xushmeynay oo aan ku ixtiraamnay shabakada weyn ee lagu magacaabo Yash Raj Films, ayay dhahday. Marka taageerayaasha NTR ha ku raaxaystaan teaserka ee filimka lagu magacaabo War 2. Taasna way fiican tahay, maxaa yeele dheh NTR dhalashadiisa haddii laba farxad ah iskugu dartid, waxaa laga yaabaa macnaha labada filim mid ka mid ah in ay macnaha bulshada ay wada raacaan ayaa laga cabsanaa oo midka kalena la iska naco. Marka sidaa darteed Mythri Movie Makers iyo NTR Arts, labadaas shirkadooda filimka soo saarayaasha ka ah, waxay ixtiraameen marka shirkadda lagu magacaabo Yash Raj Films. Yash Raj Films warbixinteeda NTR dib looma dhigi karo, maxaa yeele dheh 2 bilood ayaa ka dhiman in filimka la daawado, halka NTR na filimka bisha hadda lasoo dhaafayaba oo kusoo biira, saaxiibayaal. Marka sidaa darteed NTR taraaka dhalashadiisii filimka Dragon waxa warbixinta laga soo bandhigi lahay teaser clipkii yaraay iyo kaartadaba dib ayaa loo dhigay, saaxiibayaal. Mythri Movie Makers ayaan ka sugaynaa waqtiga kale ay soo bandhigi doonto. Marka waxay dhahday taageerayaasha waa in la ixtiraamaa, warbixintaas waa in la ixtiraamaa, ayay dhahday. Yash Raj Filmsna ayadana ixtiraam ayay mudantaa. Sidoo kale Mythri Movie Makers waxay sii raacayso, waxay dhahday NTR, waxay dhahday annaga ayaa u fasaxnay, ee dhahday in War 2 uu sameeyo, waayo NTR marka hore qorshaha wuxuu ahay in filimka Dragon in oo Prashanth Neel in uu bilaabo, waayo asaga ayaa heshiiska ku horeeyey, asaga ayaana warbixinta ku horeeyey. Laakiin NTR ayaa codsaday oo Mythri Movie Makers iyo Prashanth Neel ka codsaday oo dhahay waa markii ugu horeysay oo koonfurta Hindiya banaankeeda aan kasoo shaqeeye, min fadlan hal i fasaxa, ayuu yidhi, si aan Bollywoodka film aan uga soo shaqeeya, Yash Raj Filmsna aan la shaqeeyo. Marka Mythri Movie Makers iyo Prashanth Neelba ayaga ayaa marka hore fasaxay. Haddana waxay dhaheen maadaama hadda kahor aan fasaxnay in uu filimka War 2 oo sameeyo, hadeertaana weli waa sii ixtiraameena, ayay dhaheen wiilkeena. Sidaa darteed marka warbixinada Yash Raj Films ee War 2 dhalashadiisa ku raaxaysta, ayay dhaheen. Marka hambalyadaba hore ayayba hadda kasii bilaabatay, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa kamid ah, saaxiibayaal, Salman Khan PR-kiisa ama kuwa suuqa marketingka u jooga ayaa xaqiijiyay, saaxiibayaal, Salman Khan in uu bilaabi doono filimkan lagu magacaabo Kilwan. Taariikhda ama biopicga Kilwan xiliyadii 2020kii taariikhda dhacday Hindiya iyo Shiinaha dhex martay, dagaaladii dhowrka askari ee ku dhinteen ee Hindiyaanka ahay ayaa taariikh laga sameynaa. Dhowr mar ayaa idinla soo wadaaga warbixintan, laakiin hadda kuwa suuqgeynta u qaabilsan Salman Khan, qolyaha PR-ka, ayaa hadda xaqiijiyay, saaxiibayaal, bisha July ayaa shaqada soo saarista ay bilaabanaya ayaa layidhi filimkan oo hadda wax magacaana loo bixin, laakiin lagu magacaabo historyga ama taariikhdii Kilwaal, saaxiibayaal, ee 2020kii dhacda. Salman Khan waxaa ognahay filimkiisa Sikandar ayaa hadda ka burburay oo AR Murugadoss oo ku dheeldheelay. Hadeertaana marka wuxuu dhaha fariintan wadaniga ayaa rabaa inaa comeback soo sameeyo. Sidaa darteed Ciidulfidriga la sugi maayo, ka shisha ayaa lasii sugi doonaa, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Dhanka kale, wararka kaloo xiisaha badan oo hadda ii muuqdana waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Adivi Sesh. Ayaantan waa weynay annagoo la ayaa maalin dhawood wuxuu kasoo muuqda filimka lagu magacaabo Hit 3. Ninkan odagaana filimadiisa hadde waxaan ninkan filimadiisa filimo waa dhaafeen. Waxaa noogu dambeysay Major ayaa noogu dambeysay, saaxiibayaal, 2 sano ka hor in la daawada ayaa umaleynaa actorkan. Hadeertaan laakiin, saaxiibayaal, wuxuu isku duubayaa filimka lagu magacaabo Goodachari 2 ama G2 sidaa u taqaaniin, oo arrimaha basaaska iyo sirdoonka uu ku matalayo. Sidoo kale filimkan asagana lagu magacaabo Dacoit, asagana oo Mrunal Thakur ayadan ay kula jirtana, asagana duubis ayuu ka wadaa. Hadda marka waxaa lasoo xaqiijiyey, saaxiibayaa, filimkan Dacoit lagu magacaabo in uu dib u dhac uu ku imaaday, wuxuuna aadi doonaa 2026da ayaa taariikh looga raadin doonaa ayaa layidhi. Laakiin 2025ta waxaa la daawanaa Goodachari 2 ayaa diyaar ah, saaxiibayaal. Sida hadda xogta ay leedahay, waxaa lagu soo waramaa Goodachari ayaa diyaar ah si sanadkan loo daawada, halka filimka lagu magacaabo ee Dacoitna sanadka dambe 2026da uu aadi doono, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale hadda ii muuqdana waxaa kamid ah, saaxiibayaal, oo aan hadda aan idinla soo wadaagi karo, actorka lagu magacaabo, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo Rajkummar Rao, filimkiisii update ayaa ka jira, saaxiibayaal. Filimkan waxaa shir aan inaba aan caadi ahayn oo 3 saacadood qaatay wada yeeshay afar xubnood oo ka kala socda shabakada lagu magacaabo Maddock Films. Laba nin ayaa ka socota oo lagu kala madaxyadooda ugu sarreeya oo HR ka ah, waxaana ka kow ee Dinesh Vijan iyo madaxa ugu sarreeya shirkadda Maddock Films, macnaha madaxa labaad ee shirkadda Maddock Films ee lagu magacaabo Kamal Gianandani, ninka lagu magacaabo Thomas oo Maddock Films ka socdo, iyo D'Souza Iyo Rajendra Jayala oo ka socdo PVR iyo Inox. Maca saaxiibayaal, afartaas nin oo labadan shirkadood madax ka ah ayaa shir xasaasiya waxay ku qaateen xafiiska Maddock Film. Saaxiibayaal, 5 saacadood ayaa la wada fadhiyaa ayaa la yidhi, saaxiibayaal. Inkastoo hadda war rasmiya uusan kasoo bixin, laakiin waxaa lagu soo waramaa wararka lagu kalsoon yahay oo kasoo baxaya wadahadalkaas. Waxaa la leeyahay waxa ay yihiin qodobka 8 isbuuc ee filimada Hindiya tiyaatarka la saarayo in la jebiyo lama ogolaanayo. Qodobkaas ayaa kasoo baxay. Waxa la dhihi karo waxaa kasoo baxay qodob waa qodobkaas, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, maxkamadda sare ee Hindiya maalin dhowd waxay xugmisay filimkan Phool Jag Maaf markii 23-ka ee May tiyaatarada la saaro, 6-da Juunna waa in Amazon Prime Video la saaro. Marka 2 toddobaad oo keliya ayuu tiyaatarada saarnaana ayay dhahday maxkamadda sare. Marka waxaa laga dooda ayaa laleeyahay xeerkii iyo qodobkii iyo dhaqankii u yaalay Bollywoodka miyaan jebinaa oo 2 isbuuc kadib miyaa OTT-ga saarnaa filimka, mase annaga xeerkeenii iyo qodobkeenii 8 isbuuc waan wadanaynaa maka gudbi doono, 8 isbuuc ayuu filimka tiyaatarada saarnaa doonaa? Marka waxaa laleeyahay qodobkaas meel ayaa laisla dhigay oo waxaa layidhi filimka 8 isbuuc tiyaatarada ha saarnaada. Laakiinse shirkada lagu magacaabo, shirkadaha lagu magacaabo dhanka shaleemada PVR iyo Inox waxay ku andacoonayaan, waxaan rabnaa ayay dheheen magdhow oo bahalkii 25 crore ayaan rabnaa, weliba haddii tiyaatarada xataa bahalkii aanan la saarayn filimkan lagu magacaabo Phool Jag Maaf 8 toddobaad hadduusan tiyaatarada saarnaanaynin, 25 crore ayaan rabnaa ayay dhaheen. Hal bil ayaana tiyaatarada la saaraa, kadib bisha labaadna waxaa loo wareejinaa dhanka OTT-ga ayay dheheen. Laakiin Maddock Films waxay ku dhegan tahay 8 isbuuc ayuu filimka tiyaatarada saarnaana. Amazon haddii wax magdhow aan siinayo, waxay dhahdeen, waxaa magdhow siinaa Amazon Prime Video. Fiiriya meeshan qorshaha ka jiro. Amazon Prime Video filimkan Phool Jag Maaf soo saarayaasha ayay ka mid tahay. Maddock Films iyo Amazon Prime Video ayaa isla soo saaray filimkan. Maddock Films, ninka lagu magacaabo Dinesh Vijan wuxuu leeyahay marka haddiiba magdhow aan bixin ayuu yidhi, Amazon Prime Video ayaa magdhow siinaa 25 crore uu yidhi. Macnaha Amazon Prime Video haddii uu siiyo magdhowgaas, asagana waxbaa kasoo gaaraya, ileen khasaaraha filimka soo gaara soo maaha? Marka wuxuu taagan yahay ninka lagu magacaabo Dinesh Vijan, 8 isbuuca tiyaatarada uu saarnaana, Amazon Prime Videona 25 crore ayaan siinaa, adinkana go-aankiina ahay in 8 isbuuc oo tiyaatarada uu saarnaadana waan idii ongolahay. Qodobyada noocaasa ayaa kasoo baxaya filimka lagu magacaabo Phool Jag Maaf, saaxiibayaal, oo ninka lagu magacaabo Rajkummar Rao iyo Wamiqa Gabbi ee isla wadaan, saaxiibayaal. Asxaabi, marka warbixintaas wixii kasoo kordha waan idinla soo socodsiinaa. Mawduuceenana halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.